Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkaad nooga barateen habeen walba oo khamiisa ee nala fiidso.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkiina La Fiidso oo habeen walba oo khamiisa, sida Maxamed Saciid ba uu sheegay. Hase ahaatee caawa waxaan idiin soo wadnaa waxa weeye sheekooyin kale oo xiise leh oo aan filayo inaad xiiseyn doontaan, iyo weliba dareen celiskii. Waa afka qalaa dadka yaqaano, af Soomaaliga ku fiicnayna feedback baa la yidhaha. Dareen celiskii ka yimid barnaamijkii toddobaadkii hore oo aanu dharka hidaha ee dhaqanka labadayada ku bilowna. Marka horese
Waa yahay, mahadsanid. Aan jecelnahay qeybahaas iyo inta dhexe barnaamijkeena aanu kaga bogano su'aalaha iyo weliba iraahde sheekooyinka aad noo soo dirteen. Bal markaana aan ku horumarno shirkadaha wada fudeeyey barnaamijkan ee Hormuud Telecom iyo Daus.
Waa soo socdaan Hormuud Telecom iyo Daus, laakiin waxaan doonayaa inaan horta caawa si hadda kadibna aanu ku bilowno farsamo yaqaanadeena barnaamijkii aan waradan siiyo, barnaamijkii siduu u fiicnaa oo uu u kululaa oo dadka u wada jeclaadeen oo maalin walba taageerayaashiisa soo kordhayeen. Farsamo yaqaanadiina waxaa la yidhi mid iyo laba kuma filla ee ha laysu bedelo, ma garatay? Marka caawa farsamo yaqaanadeena waa Cabdalla Mudiir oo isagoo ah madaxa farsamada iyo istuudiyaasha ee telefishinkan Universal, iyo Cabdixakiin Cali Faqi oo isaguna ah farsamo yaqaan ka tirsan telefishinkan Universal. Weliba farsamo yaqaanimadan waxyaabo kale ay u dheeryihiin, laakiin hadda ma rabo inaan idhaahdo. Marka waxaan leeyahay Cabdixakiin caawa ugu horeyso barnaamijkan uu farsamada ka qayb qaato. Soo dhawow waan leeyahay Cabdixakiin, ha ismartiyeynin, kaamirada gadaasheeda uu joogaa, barnaamijkana live waay, waa la ogyahay. Cabdalla Mudiirna hadda weligiisu ahaa, waxaana lagu wargeliyay hadda inay diyaar tahay dadkii maaragtay shirkadihii barnaamijkan fududeeyey, Hormuud iyo Daus.
Iyo Daus.
Ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landlineka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Nuuna oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Waa tahay daawadayaal, haddaanu intaas kaga baxno sharikadihii barnaamijkan fududeeyey ee Hormuud Telecom iyo Daus, waxa aanu ku bilaabayaa sheekadan soo socota. Horta sheekadan waa la hal abuuray, aan war idin siiya. Waa sheeko macnaha maxaa la yidhaha afka qalaa fiction. Waa la hal abuuray sheekadan. Marka waxaa soo qoray wiilka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Quruf ayaan ku magac dheeraha buu yiri. Wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamaya. Anigu waxaan ahay nin dhallinyaraha barnaamijkan ku xiran, waana idin mahad celinaya, laakiin arrimaha jacaylka ayaa anigu xiiseeyaa," buu leeyahay. "Balse sheekadan yar ayaan rabaa inaan idin geeyo. Sheekadan waxaa la yidhaha," buu yidhi, "Isbitaalka Caashiqa." Marka aan si afeeftee daawadayaal, sheekadan waxaa ka buuxa dad run ah oo Soomaaliyeed magacyadooda oo weliba abwaano u badan.
Oo uu leeyahay oo isagu uu ku hal abuurto, laakiin sheekada waxaa hal abuuray oo noo soo qoray Cabdicasiis Xasan Quruf. Wuxuu leeyahay cisbitaalka Caashaqa waxaa la aasaasay 1937-kii ama 1937-dii, waa hadda waqti aada u horeysa, markii ay ku aadanayd buu leeyahay dhimashadii Cilmi Boodhari, Allaha u naxariistee. Wax yar kadib ayaa isbitaalka Caashaqa la aasaasay. Ujeedada loo aasaasay waxay ahayd buu yidhi dejinta, daryeelka, danaynta dadka ku barakacay oo ku baaba'ay oo ku busbeelay boholyowga caashaqa. Muddadii bilowga hawsha iyo qaybihiisu waxay ka koobnayd buu yidhi, wuuse ballaadhay, qaybihiisu waa iska koobnaayeen markaas, laakiin waa ballaadhay buu yidhi. Markaa dhaqaatiir cajiib lahi ayaa ku soo biiray, sida Doctor Ismaaciil Cagaf Cagaf, Doctor Maxamed Cali Kaariye, waa nin dhinta, Allah u naxariiste, Doctor maxay ahayd wuxuu yidhi Maxamed Cismaan Huriyo, waa fanaaniintii abwaaniintii, Doctor Cabdi Iidaan Faarax, Doctor Faysal Cumar Mushtaak, qaar kale oo fara badan, dhammaantood Allah u naxariiste buu yidhi. Waxaanu hadda wuxuu yidhi ka kooban yahay qaybta aqbalka jacaylka, qaybta aramida jacaylka, qaybta qaliinada wadnaha uu jacaylku halakeeyey, qaybta bukaan socodka jacaylka, qaybta talabixinta jacaylka iyo qaybo kale oo fara badan. Waxaa agaasimo oo ah Doctor Xasan Daahir Weedhsame. Hadda waa abwaankii. Wuxuu yidhi warbixintan oo kooban kadib waxaan weydiinayaa bal inuu dadka iyo xaalkooda nooga warramo. Doctor agaasimihii baaba la wareysanaya. Wuxuu yidhi dadkan bukaan jiifka ah ee meesha ku jira, wuxuu yidhi quudkoodu waa qaraami, hadalkoodu waa qiiro, qalbigooduna waa naafo. Sidaa darteed waxaan noo fidinay baxnaano fara badan, waxaana isugu jiraan rag iyo dumar, habeenku haweenku haba ugu badnaadaane. Wuxuu ka wadaa haweenka ayaa jacaylka lisa, maskiin haweenkii jacaylkay u gacan galay, wax kasta iyagaa u nugul. Dabadeed wuxuu yidhi waxaan ka codsaday inay dadka soo arki kara iyo in kale oo lasoo booqan karo. Wuxuu ii sheegay buu yidhi in hadduu waaga soo dhow yahay, sidaa darteed ay habeen kale soo booqdo, weliba habeen isniineed inaan soo booqdo. Ana ma garanayo wuxuu isniinta ku qabsaday habeen isniineed. Si kastaba ha ahaatee dadka taahooda ayaa aada loo dareemaya buu yidhi. Waa wariyihii isbitaalka taga, waxa dadka reenka yeerayo ada yeeraysa waad yaabtaa buu yidhi. Qofkii booqdaana calool xumo buu ka soo qaadaya. Cabdicasiis Xasan Quruf sheekadaa wuxuu isaga ayaa soo alifay siduu sheegay. Marka waa kaasa, halkaasaan kaga baxayna cisbitaalka jacaylka. Haya.
Isbitaalka jaceylka waayo aad u mahadsantaha Aamino, iyadoo sheekooyinku weli fara badan yihiin. Sheekadan waxay ka mid tahay sheekadan jecel caawa inaan ku furano barnaamijka aan dhankayga ay idhaahday waa sheeko caruureed. Aaminoy, sheeko caruureedkan waxaa loo marka waxaa la yidhi habar dugaag baa shirtay. Waxay ku shireen oo yidhahdeen bini aadanku waa kuwaan markay Ilaahay dembi ka galaan amase dhibaato ay sameeyaan ama wax dembiyaba ay ku kacaan, waa kuwaan inta isku yimaada amase Ilaahay ka cabsada. Waana sheeko carruurta loogu talagalay. Inkastoo daawadihii soo diray magaciisa ama magaceeda ay uusan noo soo dirin daawadahaas, wuxuu leeyahay marka daawadahaas wuxuu leeyahay waxaa dhacday in habar dugaag ay shirto, dadku xajkay aadaan oo bini aadankii xajku aadaan, annaguna aan Ilaahay u laabanno. Waa sheeko caruureed. Marka habar dugaag markay shirta ayaa waxaa dhacda baa la yidhi laba laba horta intii isku raacay habar dugaag ahayd waa israaceen.
Haye. Haye.
Laba labadii ayaa waxaa isku soo aadaa la yidhi bisad iyo jiir amase bisad iyo doolli, qof walba siduu u yaqaano.
Haye.
Aaminoy.
Haye.
Waxaa dhacday bisadii iyo jiirkii oo isla marka bisadii iyo jiirku waa is yaqaaneen. Marka jiirku wuxuu diidan yahay ama dooligu wuxuu diidan inuu hormaro.
Ha, isku aamini maayo.
Ha, isku aamini maayo bisadda.
Haye.
Bisaduna waxay rabtaa inay iyadu inta gadaal marto ay jiirka cunto. Waa sheeka caruureed. Waxaa dhacda marka in bisadii ay ayadu hormarto, sidaas in lagu heshiiyo. Cabaar markay socotay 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 ayaa waxaa dhacday in bisadii ay gadaal inta soo fiirsatay, hadda cabaar baan soo socday anigu aan soo waday, ee adigu markaaga bal soo soco oo na hormar.
Ee soo socee. Haye. Haye.
Jiirkii intuu gees istaagu qoslu wuxuu yidhi, waa sida sheekada loo soo qoray, sheeka caruureed maadaama ay tahay, ayuu intuu qoslu wuxuu yidhi bisaday annagu hadda waxaan ka hadlaynaa xajkii iyo in Ilaahay loo laabto oo Ilaahay la baryo mar walba, laakiin aniga igu xajimaysid haddaan kaa hormaro.
Waxaa ka ayaa soo qoray.
Waayahay. Daawadahaas muusan noo soo sheegin meesha uu joogo, waana jecelnaa daawadayaashu meel walbay joogaan inay noo soo sheegaan, laakiinse waa sheeko caruureed, waxaana la yidhahdaa maxaa kala qabsada habar dugaag, khaasatan jiir ama dool iyo bisad.
Mahmaha Soomaaliyeedna waa jirtaa oo la yidhaaho mukulaali madax doolli kama xajiso, xaj kasta oo ay tagto mukulaashu, laakiin wax ujeedo kalea laga leeyahay. Waxaa laga wadaa iyada iyo doolli maalinta is arkaan waa soo xajiso, dembigaa doolli ka geli jirto, Ilaahay uu kaa dhaafay, iska daa, ma garato, way ka dulboodaysaa. Waxaa laga wadaa qofka aan wanaagsanayni wixii uu hore u samayn jiray kama waantooba marnaba, wuu ku noqdaa falkii, sidaasaa laga wadaa. Haye, waxaan umalaynaa aniga waay soo maaha.
Dhankaaga waa aamin.
Sheekadan waxaa la yidhaahdaa cod macaana ah war u sacabtuma ayaa la yidhahdaa sheekadan. Maalin maalmaha ka mid ahaa la yidhi Rag baa tababar ku qaadanayo, ciidannimad loo tababarayay meel u dhow buu leeyahay daawadaha soo qora. Horta aan ku hormaray waa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saciid oo Suurad ku magac dheer, magaalada Leeds ee wadankan ayuu Ingiriiska ayuu degan yahay. Waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa rag baa tababar ciidan qaadanaya. Waxay ku qaadanayeen, waa siduu leeyahay, meel u dhow magaalada Beledweyn. Waxay ahaayeen shan nin. Tababarkii ay qaadanayeen baa wuxuu yidhi diyaarad helicopter ah oo ayaa meesha helicopterka ka kacda oo diyaaradaha helicopterka ay ka kacda agtooda tababar ku qaadanay baa saasuu yara kacday. Falaa dartiis baa mid ka mid ah diyaaradiibu wuxuu yidhi salka dambe ku dhegay.
Si fiican.
Helicoptertuna way duulaysaa, mogta.
Sax.
Kii kalena isagiibuu cagaha sii qabsaday, kii kalena waa sii qabsaday, shantoodii waa iska daba laalaadsadeen. Diyaaraddu waa duulaysaa buu yidhi, laakiin meel sare, macnaha hawada sare maanay gelin, meel adigu maaragtay iska soo yaro dhow oo ayay maraysaa diyaaraddii.
ay maraysaa
Marka wuxuu yidhi Beledweyne markay ku aadan tahay oo magaalada soo muuqatay, ila magaalada agteeda diyaaradda ka kacday ee magaalada soo muuqato, baa kii u horreeyey oo u horreeyey baa wuxuu yidhi hees bilaaba, heestii Beledweyn. Markaasuu Beledweyn Allahayow ka dhig dhul beel barwaaqa ah. Markuu heesa baa kuwii kale wuxuu alla yaa cisag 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 cod macaana, alla cod macaana wasacbiya.
Saxbad.
Haddaba waa niman cirka jooga, sacbiyadii ay maagabaaba is ilaaweenba, sacabka tumaya waa fatata daqiiqan waa soo daatay, saasay ku jajabeen oo yiri inkastoona noo cadaynin dhibaataa soo gaartay, war dhibaatadee ma aqaano inay dhimasho tahay inay jajab tahay ma garanayo. Marka waa mahadsan yahay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saciid oo Suuradka magac dheer, Leeds, wadanka UK.
Waayahay, aada u mahadsantahay Aamino. Sheekadan waxay ku saabsan tahay daawadayaashan marar badan aan ka codsanay fadlan inaynay sheegin dadka meelahay joogaan iyo goboladooda iyo magacyadooda, aysan sameynayn macno gooniya marka laga reebo adigu meesha aad joogtid inaad noo sheegtid. Sheekadan wuxuu yidhi daawadahan magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Duuro. Wuxuu joogaa iminka magaalada Qatar, magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Wuxuu ku bilaabay, Aaminoy, sheekada qudrad. Sheekadii waxaa la yihahdaa qudrad ma cunta, qudradda noocaasa ma cunta, qudrad waxaa la yidhi annagoo badan buu yidhi oo joogna waddanka India, gaar ahaan wuxuu yidhi magaalo uu magaca ku magacaabay Madras oo koonfurta India ku taala buu leeyahay, ayaa waxaa iskugu nimid buu yidhi annagoo ah dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo jaamacad ka dhigan oo wax ka barana meesha. Ayaa waxaa dhacda buu yidhi waxaanu ka kala nimid buu yidhi gobollo kala gedisan iyo deegaano kala gedisan iyo magaalooyin fara badan oo Soomaaliya dhulkeeda ah. Wuu magacaaba laakiin waa ka tegay magaalooyinka. Wuxuu yidhi waa kaftanay dhalinyaro maadaama aan nahay, waxbarashana meesha u joogta, Aminoy. Siday u kaftamayeen ayaa waxaa dhacday in horta la isweydiiyo qudradda noocaasa ma cuntay iyo qudradda noocaasa ma cuntay, ayagoo markaa isku tiranaya magacyadii. Mid baa marka la wareysta, markaasa waxaa la yidhi war adigu moos ma cuntay ama muus, qof walba siduu u yaqaano. Intuu soo booday wuxuu yidhi haa, waa cunay. Saa hadda marka dhalinyaradii waa diiday, may maada cuninaa la yidhi, adiga maba aada arag magaalo, moos maada cunin. Saa haddana waa lagu celiyey. Mid kalaa la weydiiyey, saa waxaa la yidhi bataati ma cuntay?
Bataati ma cunto?
Ha.
Haye.
Markaasuu haddana xabadku gar, ha waa cunu yidhi, waa cuni jiray.
Haye.
Haddana way sii daba kaceenoo qara ma cuntaa la yidhi, qara.
Qare, haye.
Ha.
Haye.
So haddana koru intuu u boodo wuxuu yidhi ha waa cunay.
Haye.
Ayadoo sheekadii halkaas marayso oo wax walba waa cunay iyo waa daaji iyo waa aqaana ay marayso, ayaa waxaa dhacda hoosta marka waxa loo geliyey, war waxaa la yidhi bocbocna ma cunta, annagu kale waa cunay.
Ha. Ha. Markaasuu yidhi waa cunay. Haye.
Bocboc ma cuntaa hoos loo geliyey marka.
Haye.
Markaasuu intuu soo boodo wuxuu yidhi labada gees intuu war heedha maxaad ku hadlaysaa, waxaan waaba waxii walaasha ii kari jirta habeen iyo maalin aan cuni jirnuu yidhi annaga. Wuxuu yidhi marka sheekada ulajeedada Maxamed uu noogu soo diray, aad iyo aad u mahadsan yahay, iminkana jooga magaalada Dooxa waddanka Qatar. Wuxuu leeyahay ulajeedadu waxay tahay Soomaalidu waa dad indha adagoo qaarkood waa siduu asagu arkee wax walba waa cun iyo waa daadshay sheekada uga baxday yidhi. Marka bocboocii ninkii wuxuu yidhi waa cunay, waa lii kariya annaga iyo wuxuu leeyahay cuni ii sheeg walaashay baaba kari jirtuu leeyahay, qoyskeen oo dhanna waa cuni jirnuu yidhi. Waxaa soo diray Maxamed Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Duuro. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waayahay, faankii baa ninkaas waxaa ka geliyay. Waataan ma ogtahay marka hore sheekooyinka dheereyn jirnay, muuqaaladiina waa soo socdaane. Horta aan war idin siiye, gabadhan la yidhaahdo Hodan Wiilo laba wadan bay isu martay.
Ko.
Kenyay joogi jirta, Nairobi sheekay ka soo qortay.
Sax. Sax.
Haddana Ethiopia ay tagtay, sheekay ka soo qortay. Kenyana waxay uga tagtay waa dhibtii Soomaalida lagu hayay oo dadkeena halkaa ku qabsatay ayay uga tagtay.
Sax.
Marka tii Kenyaan horta akhrinayaa.
Ko.
Waxay tiri waa idin salaamayaa. Waxay tiri magacaygu waa Hodan Sheekh Cumar Hodan Wiilo, magaalada Nairobi baa sheekadan ka soo qorayaa. Waxaan ahay fiirsado barnaamijkan ku xiran, sidii sheekh cilmiga dhigaha ayaan idiin dhegaystaa bay tiri.
Si wan sheekh
Sidii sheekh cilmiga dhiga ayaan idiin dhegaystaa.
Mahadsanid.
Waxay tiri dhanka kale waxaan ka mid ahay abwaanada barnaamijka Nala Fiidso. Ma dhahaayo abwaan Soomaaliyeed, laakiin waxaan leeyahay abwaanada barnaamijka Nala Fiidso ayaan ahay, waayo aniga oo ayaa is og inaan wax curin kara, bay tiri.
Kow.
Waa tahay, laakiin haddana sheekay soo qortay. Waxay tiri waxaan doonayaa sheeko run u dhacday inaan idin sheego. Waa tii waxay tiri dalka Kenya qalalaas, dalkeena waa tii qalalaasa u qabsaday, Kenya waa tii loo cararay, ayaan dhaweyto waa tii haddana Kenyadii qalalaasa nagu qabsaday, rabsho nagu qabsatay. Waxay tiri wixiiba isku wada dhex yaacay, dadkii meesha jooga oo dhan iyo askartii baa noqotay tiri ka dhex safatay.
Kow.
Markii dambe askartii baa guryihii inay galaan ayay bilaabeen.
Sax.
Markaa waxay tiri dhalin sharci la'aan ku joogto guri ayaa habeen habeenada ka mida gurigii loo galay. Shan wiil ayaa sharci la'aan ah, isla markaasna buufis dalka Kenya u yimid. Marka waxaan u fahmay dhoof u yimid, buufis u yimid, macnaa dhoof u yimid.
Ha.
Waxay tiri askartii aa wiilasha u timi, albaabkaa lagu soo garaacay, way ku dhagaysteen. Kadib askartii albaabkay soo jabiyeen ay tiri.
Sax.
Kadibna way soo galeen wiilashii, waxay ku dhaheen waryaa sharcigiini keena. Kadibna way ka waayeen wax sharci ah. Wiil ayaa markaa Ilaahay amarkii xilligaas askartu soo galayso ayuu suuliga ku jiraa, suuliga ayuu ku jiraa.
Ayuu ku jiray.
Marka qajajacdii markuu maqlay isagu maba soo bixinba, ishu isku adkeeyey.
Oo isku adkeeyey.
Intii kale ayay la tageen.
Kow.
Kadibna kii musqusha kii kale ayaa wuxuu yidhi mid la sii wada. Marka mid oo aad u cusubaa jira oo asaga hadda dhow lee imaaday oo aan weligiisba leeta kabaandhaba aan la dhihinba oo aan maqlinba sharci keen yaa waxaa ku cusub.
Si fiican.
Dhoofna waa loo yimid, ma ogtahay, hiyi kaca kulligood isaga wada jira. Kii cusbaa marka waxa uu u qabaa askartaan wadaya inay America u wadaan, Maraykanku inay u wadaan u malaya. Bas wuxuu war sug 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 sug, af Saaxiilna ma yaqaano. Wuxuu waa ninka hebel soo musqusha kuma jirin, uu hebel soo suuliga kuma jirin, soo hebel waa hebel aan ka tagne. Askartaan marka Kenyaanka waa fahmeen ninkan inuu kastuu Soomaaliya ku hadlayo.
Wax ka hadlaya.
Hadda wax badanna waa la isdhex joogaa.
Si fiican.
Askarta xataa xawaa halko halko iyo laba labadoo eray waa yaqaanaan oo Soomaali ah. Bas markaas waxaa la yidhi mid maa maqan haa hadhow midkii loo albaabkii loo garaacay, gub gub soo baxdii kale waa lagugu soo furaa, waa lasoo bixi.
Sax.
Hadhow wuxuu war heedha walaalo, waa lasii wadaa moogta, war heedha walaalo, marka shabaqlihii la saar, adinka waaba laydin waday, aniga waaba idinka badbaade, maxaa ii soo darsa? Aniga iska raa lahaa buu yiri, anigana America naloo wadaa umalaynaaye, Maraykanka inaloo wadaan moodaaye buu yiri. Marka aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, waa waxa weeyaan Hodan Sheekh Cumar, Hodan Wiilo, aad baad u mahadsan tahay. Sheekada Etoobiya kasoo qortana waan qaadan doonaa iyadana. Haye.
Waayahay, waa mahadsan tahay Aamino. Iyadoo muuqaalo ay noo soo socdaan aan jecelahana, bal sheeko waxaa jirta sheekadan la yidhahdo dhibaatada sixirka iyo sheekadii orgiga. Marka waxaan jecelahay bal sheekadaas intaana ka hormarin, muuqaalada ma ku hormarnaa, Aamina? Sheekadu waa sheeko yara macaan oo aan jecelahay inaan qaybaha dambe u dhigto.
Haye haye
Bal waayahay, bal markaana xagga muuqaalada, muuqaalku ugu horeeya waa sheekadii Ila Dheel iyo weliba fanaaniinta kale ah Shamse Food iyo weliba amase Shamse Food, qof walba sida u yaqaano, iyo fanaankeenii Xuseen Shire.
Hedhadhilaaney dhexyar dhuuboy, naftan way ku dhammaatee. Hedhadhilaaney dhexyar dhuuboy, naftan way ku dhammaatee. Ila dheeley, ila dheeley, ila dheeley, dhantada dhexyar dhuuboy, ha dhayahayga. Ila dheeley, ila dheeley, ila dheeley, dhantada dhexyar dhuuboy, ha dhayahayga.
Dhayahayga ila dheeley, ila dheeley, ila dheeley, dhantada dhexyar dhuuboyha dhayahayga.
Yihiin fanaaniinteena Xuseen Shire iyo weliba Shamse Fuud iyo weliba heystii Ila Dheel oo aad daawanayseen, islamarkaana hees hidda iyo dhaqan ah. Barnaamijku waa barnaamijkeena Nala Fiidso, Aamina.
Waa tahay, sheekadan soo socota Maxamed Bashiir wiil la yidhaahdo Muqdisho degan ayaa soo qoray. Wuxuu la yidhahdaa sheekada magaceeda Mirqaankii Dharka Reerka oo Dhan Dhaqay. Asalaamu calaykum baan idin salaamayaa buu yidhi, idinka iyo daawadayaashaba. Sheekadan aan idin hayaa waxay ku saabsan tahay nin mirqaansan oo qayilay oo jaad ka dhargay ayaa habeen habeenada ka mid ah qayilay oo qayilay oo qayilay oo suu u qayilaya buu barqa ku gaaray. Haddana barqaha ku gaaray tankiisii mirqaanka maanu gaarin, qaadkii baa ku bargo'ay.
Oo waxba u dhiman.
Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu haddana soo gatay, wuxuu soo intuu baxay oo wuxuu qaadkiina ku bargo'ay, qaad kalena aanu haysan, wuxuu ku gatana aanu haysan oo fara badan, laakiin lacag yar oo u soo harta oo haysto ayuu intuu ka kacay ayuu wuxuu tago yidhi meel dukaana. Dukaankii markuu tagay buu wuxuu soo gato yidhi Omo Kujita. Marka waxaan malaynayaa waa wadan Africa Kujita, ma kale intaa kaloo magac laga dhahaa wadan Afrikaana waaye, ma ogi inay South Africa tahay, inay Kenya tahay, inay Uganda tahay, ma ogi. Omo Kujita waa kale oo ma la isla yaqaane, idinkaa garanaysaane. Omo Kujita u soo gato buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi la soo baxay dharkiisii horta la soo baxay yidhi dharkii oo hufo yidhi wax alla iyo wuxuu dhar lahaa, wax alla iyo wuxuu dhar lahaa oo dhan xabad kama tegin, weliga waa dhaqo.
Ama Kujita.
Markuu nadiifiyey ilaa wuxuu waa marqaansan yahay, qaadkiina waa ku bargo'san yahay, mana seexa karo, mana soo jeedi karo, soo suubiya ma yaqaano.
Kawe.
Waa fikir hadan xaasuu basa wuxuu u siray dharka waxa guriga dadka kale dharkooda dhaq, dharkii kale dharka dadka dhaqo yiri. Haddana wuxuu isroo yiri weli walaxa ku dhimay, weli ninka energy ku jiro tamarow haaya.
Haye.
Wuxuu haddana waxa layo wixii daha guriga ku xiraa oo haddana soo furay, haddana waa dhaqay. Cabaara u fadhiisto, waa rasto dharka dhan oo dhaqay, dharkii oo dhaqoo dhan oo wada waran oo saas u fiirsho galow ah wax ku soo yireen.
Waxba soo xasuusta.
Haa, waxba soo xasuustay. Intuu dus yiri kor u booday oo qolkii walaashii iyo seedigii isku qabeen. Haddaba qolkii la rabay in laga xishoodo in la gelin, walaashii iyo seedigii oo weli hurda oo qolkii wuxuu yiri ay deganaayeen oo hurdada oo dalaq yiri ku yiri go'ay sariirta ay ku jiifeen iyo kay hugsanaayeen saliiqa ka siisto, kii sariirta ay ku jiifeen ka hoos jafo jaf qac waaba yaabeen.
Haye.
Waraabal, bismillahi raxmaan raxiim, war maxaa kugu dhacay? Markaas waxay yiri kulaha maya ka maya, waxa waaye iska jiifta, idinku iska jiifta, ma mushkila, ma mushkila, iska jiifta.
Shaqa wada. Shaqa wada.
Waxa waaye mataqaanaa go'aan basaa dhignaa yiri kulaha dharka dhanaan dhaqay ilaa amaana uu rabay meeshii la rabay inuu ka xisho walaashii iyo ninkeeda. Aad buu umahadsan yahay Maxamed Bashiir oo Muqdisho joogaya sheekada noo soo qoray. Maxamed, aadaa umahadsantahay.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Oomadii Kashita iyo weliba marqaan haddii laisku helo waa qof walba wax uu dhiqi karaa. Waayahay, bal sheekadan dhibaatada sixirka iyo sheekadii orgiga, Aaminoy.
Haye.
Sheekadan dib baan u dhigay.
Waa sheekadaa dib noogu dhigtay.
Haa.
Haye.
Waxaa la yidhi horta magacaygu waxay leedahay waa wuxuu leeyahay waa Shaafi Cabdilaahi Xujo, daawadaha soo diray.
Haye.
Shaafi wuxuu joogaa, wuxuu leeyahay gobolka Gaduud ee dalka Soomaaliya.
Haye.
Waxaan salaamaya buu leeyahay guud ahaan barnaamijka iyo daawadayaasha.
Haye.
Intaa kadib wuxuu ku bilaabay gabar baa waxaa lala guursaday gabar.
Haye.
Waa la labay. Midii labaad markii la guursaday ayaa midii xaaskii hore intay yara xanaaqday oo maseertay oo cirkaa gashay ee dhulka ay waxay la tashatay haweenay saaxiibo yihiin oo dariska, Aaminoy.
Haye.
Haweenaydiiba waxay ku tiri hadde waa mid baa liigu labeeyey, maxaa tala ah walaalay?
Haye. Haye.
Haweenaydii dariska ahayd marka waxay tiri sheekan kuu hayahay tiri, saadan ugu aadin suusan u aadin midda labaad waxaad samaynaysaa dadkan wax sixra Ilaahay nooma dira horta kuwaas u tagaysaa tiri. Odayga waxaa lagugu sixrayaa inuu gurigaaga ma ahane guriga kale iyo xaaska cusub uusanba teginba.
Oonaba tegin.
Waxaa dhacday kuwii wax sixraya Ilaahay nooma geey, kuwii horta Aaminay u tagtay.
Macbuudko. Haye. Haye.
Waxaa laga soo dhaadhacsiiyey waxyaabaha biyo iyo in cunnada ay ugu darto, oo cunnadaas markay ugu darto, Aaminoy, ay dhacdo in uusan gurigeeda ma ahane guriga xaaska cusub uusan aadin.
Saasaa loogu sheega haa loogu sheega.
Saasaa loogu sheegay.
Haye.
Biyihii baa loogu soo shubay, waa soo qaaday, gurigay keentay.
Waxaas niyad fiican ahayd. Marka waxa istiri odagu waa jeceshahay, waxaan lagu soo sameeyey sixirka amuu kaaga dhintaa.
Ama uu kaaga dhintay ama uu jaf u yiraa ninka dhamood guri ka celaysa.
Aamina, waxaa dhacday biyihii sixirka horta soo qaaday, waxay istiri ku tijaabi orgi yar oo ciddu haysatay, orgi yar oo guriga yaalla.
Ya. Haya, orgigiyo shaybaar ka dhigto.
Orgigii horta biyihii asaa siisa orgigii, odagii intaysa siinin orgigii biyihii markii la siiyey, Aaminoy, oo sixirkii hadda wixii waxa weeyaan qofkii inuusan kaa ag dhaqaaqay
Ayo. Haya.
oo sixirku dhibkuu leeyahay. Aaminoy, waxaa dhacday waqtiga habeenkii markii la gaaray iyo saacad walba guriga la joogo, xataa hadday hoosta guriga ka soo xirato, orgigiiyaa daba socda. Orgiisa kaari.
Kaba heri maa, bal adigu orgiga kaala meel iska gee.
Waxaa dhacday in qolkii markay soo xirato iyo markay suuligii gasho iyo markay banaanka u baxdo, buu leeyahay daawadahan, in orgigii meel walba uu daba istaago.
Oo la istaago xataa busqush, xataa suuliga.
Ha, ninkii waa ha ilaa mususha, ilaa suuligii, meel walba.
Haye haye,
Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Maxaa dhacayna adeere, walaalay, maxaa dhacay orgigan?"
orgigaan maxaa ku dhacay? Iska nasiibaad leedahay, sidaas oo kale nagula rabay. Haye
Orgigii sheekadii bay sheegtay, waana sababta sheekada loogu magac daray dhibaatada sixirka iyo sheekadii orgiga.
haye,
Sheekadii bay meeshii ku sheegtay, sidaas ayaana ugu sheegtay in asagii aysan rabin wixii inay ku tijaabiso oo ay orgigii, laakiin ulajeedadu ay ahayd dardaaran iyo waane ay ka soo qaadatay haweeney dariskeeda ah in sheekadu horta ay ku timid.
laakiin asaga loogu talagalay. Haya
Meeshii buu ninku ku xanaaqa, buu leeyahay Shaafi Cabdillaahi Xujo, laakiin ma uusan furin xaaska.
haya haya,
Intaas buu kusoo gabagabeeyey.
nasiib ay leedahay, nin fiican uu ahaa.
Nasiibay leedahay. Marka waa ha marka Shaafi Cabdillaahi Xujo, inkastuusan sheegin meesha uu jooga, aad iyo aad u mahadsan yahay. Sheekadan wuxuu ugu magac daray dhibaatada sixirka iyo sheekadii orgiga.
Iyo sheekadii orgiga.
Marka dhibaatada sixirka la iska ilaaliyo.
Saasoo kale sheeko kale waxaa jirtay, saasoo kale aniga aan maqli jiray. Naaga saasoo kaleeto odageedii bay maogtahay, gabadhii waa yara maseyrtay oo lala guursaday, odagii ma jeclo, marka inaanu jeclayn bay iyadu aamintay. Deetana sixiroo bay u tagtay, waxbaa loo suusuubiyey, wuxuu yidhi cuntada ugu dar.
Haye,
Maalinkii dambe saasoo kale waa qalba fiicnaday, waxay istiri intaada cuntada ku darin wax kale ku tijaabi.
si wanaagsan,
Marka odaga marka soo cunta u dhigta, cuntadiisa waa cunaa, waxba kuma jirayaa.
sax,
Wixii loo soo laablaabay bay sariirtii bay madaxa ka gelisay meesha barkinta hoosteeda. Markaas odaga wuxuu yidhaa mar alla markaas alla madax, alla madaxa, markaas waxay tiri xaaj, bismi illahi raxmaan raxiim, maxaa ku hela madaxa, alla madaxa. Tartiibay ka siibtaa. Markay ka siibto, alxamdulilah, waa nast, waa nasta uu leeyahay.
way ka bixisay.
Haddana lugahay u gelisaa, lugihiiaba soo kaduutaba, alla lugaha, alla ii jiid, lugaha iga jiid, alla lugaha, markaas haddana xaaja lugaha, haddana lugahay maxaa ku dhacay? Ismoogeysiya mogtaa, tartiibe tartiibay haddana wixii odag oo kii xumaa sixirowga soo laablaabay, haddana ka tartiib lugihii oo fisaa, alxamdulilah.
Ha, haddana way ka siibta.
Waxay istiri kanu ninku jeclaysiin maynine inuu ninkaa kow ka siiyo u rabay. Waatii maalintii dambe tiri, war heedhe, inta fariin u fartay, war meeshii arrintii adii samayseen waa siiye, arrintii dhan dhagdhagay noqotay, adaan rabaa inaan ku macsuumee, kaalay, adduun badanna waa ka qaatay moogta.
Ko
Asagii cuntada dhab ugu siisay, sixirowgii cuntada ugu dartay. Mar alla markuu yimid oo cuntadii cunay oo cunaba halkaasay ka daartay, waa fahmiyay, isuna u walaaqay oo rabay ninka iskaga disho. Marka sixir iyo falfalkiisa ilaahayaa ka weyn waxaasoo dhan. Haya,
waa yahay, iyadoo ay noo soo socdaan xagga muuqaalada, weliba aynu hadda ka horna kusoo qaadana sida loo sameeyo baastada haddii ahaleed, sida loo sameeyo noocyada kala gedisan ee cunnada Soomaalida oo ay markaan fasaxaynu ka qaadanay.
laakiin cawada
Cawada aan inii hayna sambuus, sambuus baynu inii haynaa.
oo sambuus saddex gees sida loo
Ha, marka sambuuska intaanan u tegin, waxaan jeclahay, Aamino, inaan ka hormariyo sheekooyin fara badan oo la xiriira xagga dharka aynu xirannay. Dareen celis ayaa toddobaadkan naloo soo diray.
haya
Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Nuur Sayid, wuxuu degan yahay magaalada Helsinki ee waddanka Finland.
haya
Wuxuu leeyahay waa inay salaamay guud ahaan barnaamijka, Maxamed iyo Aamine iyo weliba farsayaqaanada barnaamijka. Wuxuu intaa kusii daray, Ilaahay khayr hayna siiyo, leeyahay ilmahaygii iyo aniga iyo xaaskaygii barnaamijka nala fidsoon ku xidhan uu leeyahay.
haye haye
Wuxuu joogaa magaalada Helsinki, waddanka Finland. Wuxuu yidhi aniga iyo xaaskaygu barnaamijka daawanayna toddobaadkii hore, waa kii hore ee baxay, dharkaan oo xirneen, hiddaha iyo dhaqankaad soo xirateen, buu yidhi. Wuxuu leeyahay anigoo ah Maxamed Nuur iyo xaaskayga ah, xaaskayga buu leeyahay Saamiye Cali Maxad, iyo ilmaheenna oo kale ah, buu yidhi, Samiire Maxamed Nuur iyo Asad Maxamed Nuur. Marka wiil iyo gabar bay dhaleen la kala yidhahdo Samiire iyo Asad. Waxay jeclaysteen oo ay jecel yihiin dharka iyo hiddaha iyo dhaqanka aad wadatiin.
haya,
Waxaad ku xirteen, buu leeyahay, hiddihii dhaqankii iyo dadkii Soomaalida iyo inaynu dhaqan leenahay. Awal waynu u sharixi weynay, laakiin hadda waxaa noo fududaata, buu leeyahay, in ilmuhu Helsinki ku dhasheen Finland, siduu leeyahay, in loo sharaxo in dharka Soomaalida sidaan ay u xirtaan in carruurta yararka ahaa.
caruurta. Ha
Marka ugu dambeynta wuxuu leeyahay mahadcelin guud ee barnaamijka. Intaa kadibna wuxuu leeyahay waxay jecel yihiin inay la kulmaan ee weligiin ma imaan doontiin Helsinki, magaalada Finland ma imaan doontiin idinkoo weliba ku xiran hiddii dhaqanka.
Waa mahadsan yihiin. Sidaas si lamida ayaa kumanaan qof, aan idhahda boqolaal qof ayaa iyagana sidaas oo kaleeto noogu soo hambaliyeeyay. Waxa kale oon idiin sheegaynaa inaan mar waliba barnaamijka wixii ku saabsan iyo wixii laga bedelaya boggeena Facebooka gelin doono. Waa meesha keliya oon ka wada xiriirno. Waxaana ku jira iminka 19,363 qof ayaa hadda markaan stuudiyaha imanayno saaxiib la ah bogga Facebook ee nala fiidso, 19,633, 63. Marka waa kaasaa, xaggaasaan iskala socon doonaa barnaamijka, halkiisuu kasii socon doonaa, laakiin muuqaalkii sambuuska iyo sida loo suubiyo.
Sambuuska. Daawasho wacan.
Safiyay, adduunyada ninbaa soorta loo qoray. Kolley seegi maaye, waa loo sabraayo, waqti baa la siiyaa. Safiyay, adduunyada ninbaa soorta loo qoray. Kolley seegi maaye, waa loo samraayo, waqti baa la siiyaa. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saqayo, sidaan ahayba mooye. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saqayo, sidaan ahayba mooye. Sadirkii kuuma heeba kuu sameeyo, sadirkii kuuma heebad kuu sameeyo. Waxaa tahay sagal dhalan qurux loogu sii daray, waxaa tahay samaan badan saxar aan lahayno. Waxaa tahay sagal dhalan qurux loogu sii daray, waxaa tahay samaan badan saxar aan lahayno. Rag wada sugaaye, rag wada sugaaye. Sadirkii kuuma heebad ku sameeyo, sadirkii kuuma heebad ku sameeyo. Waxaa tahay sagal dhalad qurux loogu sii daray, waxaa tahay samaan badan saxar aan lahayno. Waxaa tahay sagal dhalad qurux loogu sii daray, waxaa tahay samaan badan saxar aan lahayno. Rag wada sugaaye, rag wada sugaaye. Safiyay, adduunyada ninbaa soorta loo qoray. Kolley seegi maaye, waa loo sabraayo, waqti baa la siiyaa. Soorta loo qoray. Kolley seegi maaye, waa loo Samraayo waqti baa la siiyaa. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saqayo sidaan ahayba mooye. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saqayo sidaan ahayba mooye. Satirkii kuuma heeba kuu sameeyo, satirkii kuuma heebad kuu sameeyo. Waxaa tahay sagal dhalan qurux loogu sii daray, waxaa tahay samaan badan saxara aan lahayno. Waxaa tahay sagal dhalan qurux loogu sii daray, waxaa tahay samaan badan saxara aan lahayno. Rag wada sugaaye, rag wada sugaaye. Satirkii kuuma heebad ku sameeyo, satirkii kuuma heebad ku sameeyo. Waxaa tahay sagal.
Waa tahay daawadayaal, kama wadno sambuus sida loo suubiyo ma taqaanin, kama wadno, laakiin waxaan ka wadnaa ciddii aan aqoonin ha ka faa'iidaysato. Marka sheekadan ayaana barnaamijkana gabagabuu marayaa. Waxaa soo qoray gruubka bulshada rayidka ah, gruub la yidhaahdo Cismaan Baxaros wiil la yidhaah ayaa noo soo qoray. Toddobaadkii horena waa wiilkii soo qoray sheeko ka mid ah sheekooyinkii aanu sheegnay. Khaasatan waxaan u malaynaa inay ahayd sheekadii ninkii carabka ahaa oo carabiga jajabsanaya oo nanac duriga doontay. Wuxuu leeyahay diyaarad baa waxaa lasoo saara 100 nin oo madaxa ka wareersan, oo macnaha aana maskaxdooda caadi ahayn.
Kow.
100-ka nin waxaa la rabay cisbitaal kale oo cisbitaalkaas aan ahayn in laga bedelo oo la geeyo. Bas 99% ka mid ah ma fadhiya, waa boodboodayaan, waa qaylinayaan. Mid ka mid ah aa meel iska fadhiya, kursi iska fadhiya, tartiib u fadhiya. Sida loo ahaa baa hal mar dhawaaqoodii la waayey. Qoladii oo diyaaradda ka shaqaynaysa oo marka hore qaybta diyaaradda oo hore isku ururiyey, ila nin dadkan dad caadi ma waa dad waalane, aa soo baxay markay shibta ka yaabeen, waa u yimideen. Mase hal nina xaggaas fadhiya. Waxay yidhahan, war haade, aaway raggii kale? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi nin deganaan ahay, madaxaana i xanuunaya. Raggaa wuxuu yidhi waa qaylinayeen, waa boodboodayeen, qayladoodii boodboodkeedii markay badatay oon aamusi iri oo ay aamusi waayeen, albaabkan ka fura, banaanka kusoo qayliyo, kusoo boodboodaan dhaho yidhi. Diyaaraddan hawaday ku jirtaa. Irintaan ka furay, waxaan iri uu yidhi qayladiina soo dhamaystiyo boodboodkiina kabacdi soo laabtaan dhaho yidhi. Marka waa kaasaa. Marka waxaa laga wadaa in aan dadka masaxda ka xanuunsan aan kaligood la isku aaminin oo la isaga dhex tegin ayaa laga baranayaa. Gruubka bulshada rayidka iyo Cismaan Baxaras waa mahadsan yihiin. Haya.
Waayahay, mahadsanid Aamino. Sheekadan waxaa la yidhahdaa, waxaa loogu magac daray odayaasha guursada gabdhaha yaryar.
Warka isii cawaa odayaashaa lagu soo baxay. Haye haye.
Waayahay, guud ahaan waxaa sheekadan soo diray Qadar Cusmaan Maxamuud, wuxuu joogaa waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka Texas buu yidhi. Aad iyo aad u mahadsan yahay Qadar, wuxuu jecel yahay barnaamijka guud ahaan. Hambaliyi wuxuu leeyahay hiddii dhaqanka, aad buu u mahadsan yahay Qadar. Intaa kadib wuxuu yidhi, beri baa waxaa dhacda buu yidhi, oday baa wuxuu guursaday, oday lacag lahaa ayaa wuxuu guursaday, iyadoo weliba waqtigu uu bobsiis yahay Aaminayo. Waxaa dhacda buu yidhi, odayba lacag lahaa ayaa wuxuu guursaday gabar yar buu guursaday. Xaaskiisii hore marka geeriyootay, gabadh yartahay markuu guursaday ayuu maalin walba wuxuu sameeyaa dhalinyaro ii sheeg ragga kale odayaasha markuu u yimaado wuu faan jecel yahay, wuxuu ugu faanaa inuu gabar yar oo da' yar uu guursaday. Kadib markii guriga loo geeyey maalmo kadib ayaa waxaa dhacday, odayaashii maalin walba waa ku kaftamaan, ma ogtahay, gabadhi waa gabar yar. Waxaa dhacda baa la yidhi mar walba inay la kaftan odaga inay la kaftanto. Waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid a inay suuliga gadaashiisa iyo meel albaaba intay ugu gambatay, Aaminoy, ay rabtay inay ka naxiso.
Haye.
Markaasay o ku tiri.
Haye.
Odayga marka oday wuxuu ahaa waqtigiisiina sii socday oo la yidhi naxdin uu naxay, wuu suuxay.
Haye.
Waa laga naxsaday.
Haye.
Waa sida sheekada usoo qoray.
Suuxowle mase waa dhintay?
Wuu suuxay, isbitaalkiyaa la geeyey, meeshii uu ku geeriyooday.
Waa kaasaa.
Qadar marka wuxuu leeyahay ulajeedada hadalkan waxa weeyaan gabdhaha yaryarka ha lagu daro wiilal yaryar, Ragga waaweynna ha raadsadaan rag waaweyn, maadaama haddii laga naxiyaba ay dhimanayaan buu leeyahay.
Shimbirba shimbirkiisa hala duulo calaa kulli xaal.
Shimbirba shimbirkiisu la
Ha qof walba da'diisa ha raadsado. Waa tahay, farsamo yaqaanka barnaamijka wuu noo sayaaleynayaa oo wuxuu leeyahay barnaamijkii waa dhammaaday. Waxaan isku dayayaa xabadda inaan ka gaarsiiyo. Waxaa la yidhahdaa maskiinkii maskaxda ku fakaday, maskaxdiisa ku fakaday ayaa la yidhahdaa. Axmed Geedi Caaqilka oo Uganda joogaa soo qoray. Hadda ka hor waxaa dhacda buu yidhi, xilligii dagaalkii sokeeye dalka ka socday, niman Mooryaana oo meel ku jira ayaa si ay uga aargoostaan qolo kale ayay qof walbaba soo maro jidka istaajinayeen, kumaa tahay lahaayeen. Mooryaantii baa nin maskiin oo meesha soo maray istaajiyo. Istaag, wuu istaagay. Waa taaganahay buu yidhi. Intee ka timi waraya ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi geel meeshaan la joogayoo, geel baan la joogayoo biyaan raadsanayaa. Waxaa lagu yidhi qola maa tahay? Intuu isku naxay buu wuxuu yidhi Soomaali Maxamedaan ahay, isagoo ka baqaaya qolo uu sheego. Markaasaa waxaa la yidhi annaga dhanaa Soomaali Maxamed ee maxaa tahay? Ninkii intuu talefarahiisa inay ka baxda ogaado oo yaaba wuxuu yidhi idinka ayaa u kurulaydeen aqligiisa. Intay ku qosleen oo arkeen inuu ciileen wareedha orda bax iska baxa. Sheekadana waxay ku tusinaysaa dhibaatadii dagaaladii sokeeye iyo qabiiladii qabyaaladii laysku ugaarsanayay dhibaataday keenayso. Waa Axmed Geel Caaqilka. Sheekadan ayaa ugu dambaysa barnaamijka. Sida naloo sheegay waxaa laleeyahay tamba xoog baanu maaragtay waanu boobsiinay. Farsamo yaqaanadeena waa Cabdixakiin Faqi iyo Cabdalla Mudiir ayaan maxay hato caawa farsamada noo haayay. Haye Maxamed Saciid, maxaa ku daraysaa?
Waayahay, ugu dambeynta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan daawadayaasha meel walbay joogaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa fadlan inaad meelaha aad joogtiin markaad waraaqaha noo soo dirtiin aad noo sheegtiin bahda barnaamijka.
Arrin kalena waa raacinaya. Waxaa jira barga Facebook xalayto waxaan ku aan ku faafinay in buug la yiri oo sheeko caruureed ah aan halkan sawirkiisa soo saari doono. Way nagu akaatay dhinaca farsamada daraaddeed, cilado xagga farsamada ayaa dhacay. Toddobaadka dambe ayaan buuggaasi idiin faafin doonaa insha Allah, idiinna sheegi doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaa iyo nabadgelyo.